Aqoon isweydaarsigan ka saabsanaa xiriirka baarlamaanka iyo warbaahinta iyo geeka ka furmay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, way banaha u qayb galay qaar ku mid ah wariyaalka ka howlgalaan deegaanada Koonfur Galbeed oo xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tababarkunya waliba uu socdo doonay muddo 2 maalin eh, walibana ha qaban qaabiyey mashruuca Golokaba. Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, yase rasmi indaha furay tababarkun, way banu isu wariyaasha xildhibaanada inshagay intii walbadan ku faa'iidaysadaan waanay ogaadaan waajibaadka baarlamaanka iyo kan waryaalkaba.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah in waxyaabo badan aad ka kororsataan, waxyaabahaasoo hadhowto annaga nafteena intayna kale oo aan fursad u helay in seminaarkan waxa uu ku saabsan inaan ka qayb galnay dadkaysan u suurtagelinna waxa waaye dadkii noo soo gudbin lahaa wixii macluumaada ah iyo aqoon aad meeshan aad ka kororsateen. Runtii saan arki karo ciwaanka tababarkiina wuxuu ku saabsan yahay gaaridda deegaan doorashada iyo xiriirka warbaahinta. Gaaridda deegaan doorashada marka laga hadlayo, saad la socotaan, waa mid ka mid a waajibaadka baarlamaanka, howlaha baarlamaanka uu qabto marka laga soo tago sharci dejinta. Saad la socotaan, sharci dejinta, midda ku saabsan korjoogteynta xukuumadda waa mid ka mid a ansixinta miisaaniyadda, waa hawl ka mid a howlaha baarlamaanka uu u xilsaaran yahay. Waajibaadka laga sugayo in xildhibaanadu ay gutaan oo ah gaarid inay gaaraan deegaan doorashooyinkooda, constituency-ga, intii suurtagal ah, iyadoo mar walbana la tixgelinayo, runtii la qadarinayo xaaladda sida ay tahay deegaanada la gaari karo, si loo ogaado baahida ka jirta ee bulshada ku dhaqan deegaanadaas oo aan mathalno ay qabaan. Arrinta kalena meediyaha ku saabsan, xiriirka baarlamanka iyo meediyahana waa arrin muhiima in laga wada shaqeeyo. Shaqo ayaa ka wada dhexaysa. Qol yar markii uu baarlamanku uu isku soo ururiyo ama howl uu ku shiro, shacabka intiisa kale ee bannaanka ka jirta meeshii ay kala socon lahaayeen waxqabadkii baarlamanka, ajandihiisa iyo go'aanadii uu gaaray, meediyaha, warbaahinta waa meeshii ay u soo mari lahayd. Runtii marka waa soo dhaweynaynaa dadkii soo qabanqaabiyeyna seminaarkan, aadaan oga mahadinayaa. Saxaafadan insha Allah hadda waxa waaye waajibaadkeeda inta badan Mandelaan ujeeda ay soo fiirinayo. Inta badan markaa aragtid nin walba wixii shaqadiisa markuu ka hadlaayo, inta badan wuxuu ka hadlaa xuquuqdiisa oo keliya. Xaq baan leeyahay, xaqa saxaafadda saan weeye, waxa waaye wariyaha kan waxa waaye. Mar walba qofka bini aadamka markaa aragto uu xisaabtamaayo inta yar asaga xuquuqdiisuu ka hadlaa, marna ma soo hadal qaadaya muxuu yahay waajibaadkiisa. Marka insha Allah qofku inuusan ilaawin oo keliya focuska uusan saarnaanin waxa aad xaqa u leedahay, ee aad mar walba xusuusnaato inuu waajib ku saaran yahay. Sababta taas loo leeyahay waxay tahay adiga xaqa aad leedahay xuduud qaanuuneedkaaga meeluu ku egyahay. Mar walba meesha xuduuddaada ay ku egta aad ka baxayso, qof kale xuquuqdiisa ka bilaabanaysa, qof kale xuquuqdiisa aad ka bilaabanaysa. Taadii un adiga markaad ka hadasho oo saad u soo socotid, hadda waxa waaye taadii aad ku xisaabtid aad ka gudubto, ogow qof kale xuquuq wuxuu xaq u leeyahay oo adiga waajib kuga aad u gudbaysaa. Marka insha Allah waxaa la yidhahdaa xuquuqda iyo waajibaadku wax isdaba socdo, wax isbarbar socdo waay.
Dhinaca kale, qaar ku mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ee waryaalka ha u qayb galay tababarka wayba ku hadlay muhiimadiisu inay tababarkun geeka lanka qobaday magaalada Baydhabo.
Baarlamaan hooba baarlamaankana howl isku qobsada us oo mayla raay saxaafadan adeegsana wali Soomaalida wala eraase doo meel dho meel dheera deere shiid meel dhowa ka dhiye. Hooba lan adeegsada saxaafadda wali nagadaase ini xildhibaan kasta ama magaaga xildhibaanada Koonfur Galbeed guud ahaan iniyo deeraan warka i walqobadkiyo haayeen deegaan doorashadiyo i dadkiyo wala ku sugaan iniyo deeraan. Laakiin hooba xildhibaane iyo maylaray golojole iniis kooyan gudaha baarlamaanka galaan meelo walhaka gorfeeyaan gorfeyntiyo ha gorfeeyaniyo lay go'aan ha ku deeraan wali laku yaabe lanka xaafada rooga mase marwada xaafada roogta mase unaga xaafada rooga ama dadka madaas deegaankaasi rooga niyo dheegaan.
Kulankan way haayay kulan oo markaasi ama dood wadaag ama la ero aqoon iswadaarsi oo ka saabsan warbaahinta Koonfur Galbeed iyo baarlamaanka Koonfur Galbeed, qaabka meediyaha aan ka wada shaqeyn lahaayeen iyo qaabka markaasi xildhibaanada deegaan doorashada iyo ku qoyan iyo Qaabka iyo lanka ogaada lahay iyo weliba guud ahaan wayba lanka dhowhaayay sidii warbaahinta iyo baarlamaanka inis fahmi lahaayeen, walayo ku dhexey aan ogaadi lahayn.
Seminaar kulan qobadii wariyaashii ka howlgaleen magaalada Baydhabo iyo xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ee webose kulan ku hadlay sida wada shaqayn fayliyan weeldhada lahaayeen wariyaashii xildhibaanada Koonfur Galbeed, wariyaalkan iyo waajibaad iyo ogaada lahaayeen, xildhibaanadana waajibaadka ku saaran warbaahinta wada shaqaynta iyo ogaada lahaayeen, kaasoona soo doon ilaa iyo muddo 2 maalin eh. Faysal Dhaawsan, raadiyo telefishan Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.